Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba iyo dagaal la galeena xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo faahfaahin kubiyi dagaalkaasi iyo weliba iyo sheegana intii dagaalkaasi iyo hakaqobadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waana horjoogyaal ku hay gobolka Jubbada Hoose. Taliyaaga guutada 14aad qeybta 43 ciidamada xoogga dalka, Cadow Maxamed Sahal, oo dagaalkaasi ku hadal iyo weliba uuse sheegay intii ciidamada dowladda iyo haan Jubbaland iyo galanto ka dhikeen tuulooyin hooskooyo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Usoona saasaata ku hadali khasaaro ku dhaladay dagaalkaasi.
Aan howlo operation aan ka fulinay nawaaxigan oo aan ku guulaysanay muddo toddobaad baan joognay. Aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guulaystay. Kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkaanagina wuxuu noqday mid guul e buu noqday, oo ayadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo Al-Shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan Al-Shabaab kaa fashilino, obereshino iyo howlgalna aan fulino, aan ku guulaysanay. Sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankaan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen.
Dhinaga kale, taliyaaga ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Xujaale, iyo weliba usu sheegay intiiyo sii dareero doonaan howlgalladii suubiyaaya ciidamada dowladda iyo haan Jubbaland, waana howlgalladaasi lagu fulyow deegaanada hooskooyow beledka Kismaayo.
Waajibkii ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladihiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan, inay iyadana fashilantay. Imaatinkanagii iyo kormeerkanagii iyo xaqiijinay. Marka waxaan mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa maxay tahay awooddaas ina siiyey. Marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay degta shishay webiga, howlgal ay ciidamadeena u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman maxay tahay ay joogaan cadowga ka tirsan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan Al-Shabaab oo lix nin ah. Sidaad u sheegtay waa dhab wey, arrintaa way jirtaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo maalmogilaha dhaafi weliba howlgaliyo ka fulyaayana deegaano iyo degmooyin kiyaala gobolada Jubbooyinka. Simsim Madalyow, Wartel Kaarlaadi, beledka Muqdisho.